Koowaad waxaan leeyahay waa mahadcelin. Midda labaadna waxaan rabaa inaan u sheego argagixisada. Midda koowaad oo mahadcelinta, horta marka hore Alla subxaana wa tacaalaha oo guulaha isdaba joogga na makalsiiyey ayaan u mahadcelinayaa marka hore. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa mas-uuliyiinta dalka, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u horeeyo iyo madaxweyne Qoorqoor. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay, sidii intii iga horreysaba ay ugu mahadceliyeen, hadduu xildhibaanna yihiin, hadday saraakiil yihiin, haddii dhaqan ay tahay, sidii ay ugu mahadceliyeen baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay Xasanow, Ilaahay guul ha ku makansiiyo meel kastoo aad joogtid. Waxaan ku leeyahay jir oo joog. Waxaan ku leeyahay dowladnimada Soomaaliya waa ka shaqaysay, Ilaahay aakhiradaada iyo adduunkaada ha ka shaqeeyo. Waxaan leeyahay madaxweyne, shaqaad qabatay, shaqadaadiina maantay waa ku guulaysanaynaa insha Allahu. Waxaa dalka isku soo hari doona adiga iyo ayago iyo dalka Shabaabka madax bannaan. Madaxweyne Qoorqoor, madaxweyne adna waa mahadsan tahay, shaqo fiican baa qabatay, dalka meel fiican baa gaarsiisay, shaqadaaduna waa socotaa insha Allahu, waa mahadsantahan leh. Intaas ciidamada saraakiisha daraawiishta iyo macawisleyda iyo saraakiisha federaalka ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu horeeyo Generaal Cir iyo siyaasiyiinta, sidoo kale mas-uuliyiinta dhammaan inta ka shaqaynaysa howlgalkan Bacadweyne iyo lagu qabtay inta ka dhex leh ee Camaara, waxaan leeyahay waa mahadsantiin. Mahad ka bacdi waxaan rabaa inaan idhaahdo waa taagtaagannahay, waana diyaar baana u nahay meel kastoo aan joogno, haddaan nahay dhaqankii, haddaan nahay dhallinyaradii, haddaan nahay shacabkii, haddaan nahay dumarkii, haddaan nahay beesha Sacad ama beelaha Galmudug. Waxaa naga go'an inaan Shabaab iska suurino inta iska suurin karno. Waxaan rabaa inaan Shabaab usoo laabto. Shabaabow, waktigiina waa dhammaaday, dhowr jeerna waa ku celceliyey. Ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa inay inka soo harto in yar oo loo taliyo, dalkana laynka dhammeeyo. Horta mid waa hubnaa insha Allah, sida aan ku wadna haddaanan ka dayn inaan dalka iina sii joogayn ee Galmudug laynka sifayn doono. Waa hubaa bilaha soo socdo haddii Ilaahay idmo. Ilaahay baan baryaynaa, waxaan kaashanaynaa dadkeenna, diyaarna waxaan u nahay meel aad joogtiin basalka inaan ka jarno. Idinka waxaan inaan leeyahay, war meesha aad joogtaan ma sii joogi kartaan, mana joogi doontaan. Ka wareegsada, issoo dhiiba dad. War waxayna leeyahay haddii garasha ku jirto ama aad damiir leedihiin, ka soo baxa. Nimanka ajaanibta ah oo meesha ku haysta oo dan Soomaaliyeedna aan hayn, dan idinku aad leedihiinna aan hayn, dalalka ay ayagu ka yimaadeen maa diinta ku xukumaan. Diinta Islaamka waa ku dhalannay, waana haysannaa, waana ku dhaqannaa, dad muslimahaan nahay, annaga isku dhaqayna. Ka soo baxa. Haddiina ka soo bixin, waxaad ogaataan in naar adduunka iyo mid aakhira aad ku jirtaan oo layngelin doono. Intaa Shabaab baan leeyahay.